Isagoo caafimaad qabaa waxaa xidhay ninka sirdoonka Somaliland haysta. Jirdil uu u geystay ayuu inankaasi u geeriyooday maanta iyo dhibaatooyin loo geystay sidii la ii sheegay. War waa idi salaamay. Sidaad wada ogtihiin, maanta Allaha u naxariistee waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday wiil yar oo dhalinyaro Cabdiwahaab la idhaahdo, ka tirsanaa ciidanka sirdoonka Somaliland. Wiilkan hadda ka hor, maalmo ka hor ayaa saldhigga laga soo daayey isagoo tabcaan oo xanuunsanaya. Isagoo caafimaad qabaa waxaa xidhay ninka sirdoonka Somaliland haysta. Jirdil uu u geystay ayuu inankaasi u geeriyooday maanta iyo dhibaatooyin loo geystay sidii la ii sheegay ee ay faamiliga wiilka dhalay ii sheegeen. Haddaba ninka sirdoonka Somaliland haysta su-aal baan weydiinayaa. Walaalo, ilaa inteen leeg baad wadi kartaa nacaybka aad u qabto dhalinyarta Sacad Muuse iyo ugaarsiga aad ugaarsanayso? Hadda sheekadaad way fashilan tahay, waana lagu wada arkaya, waana lagu wada arkay. Nacaybkaas iyo maaragtay beegsigaa aad reer ka mida kula kacday oo weliba ugu mudan reeraha Somaliland degana waa mid adiga cawaaqib xumo kuu keenaysa iyo godob foolxun. Adiga iyo Cabdiraxmaan Cire anaga nooma kala duwanidin. Ciddi uska geed qofka aad naga gaadhsiisa annaga Cabdiraxmaan Cire naga gaadhsiiyey, sababtoo ah isagaa meesha ku keensaday. Ummadaydana waxaan weydiinayaa, reerkayga Sacad Muuse waxaan weydiinaya, intaa uu Cabdiraxmaan Cire xilka haystay imise dhalinyaro ah oo ciidanka sirdoon ah, hadday tahay, hadday military tahay, hadday boolis tahayba iyo hadday kuwo shaqo gaara hayay tahayba, intee qof ayaa inagaga geeriyooday intuu Cabdiraxmaan Cire xilka hayay? Anigu ma ogi wax idin foorariyey, mana garanayo waxaad aad sugaysaan. Inamadayda anigu walaalayaal dhiiggayga baa tihiin. Maalin kastaad arka nin yaro dhalinyaro mustaqbal lahaa oo bilaash ku dhintay oo kulli nafsi daa'iqatulmowt haa, laakiin waxbaa la sababbaa waxaan jirtaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, anigu idiima barooran karo maalin kasta, awood kalena maha inaa halkaas soo fadhiistaana murugaysan mooyaane. Raggeennina qaar waaba arkaysa ama inay qaybta iska xaadiriyeen ugu foosha xune nin ragii ugu fadhiista ay fadhiisteenoo ayba leeyihiin intay marka layna xidin ama marka la saldhigga laydinku jirdilayo inamadayada ha laga soo dhamaystay bay qaar leeyihiinba. Waad aragteen raggeeniina la kala qaybiyey. Waad aragteen kuwa xukuumadda joogaa inaanay reernimo inagu matelin ee ay sidii inaga laynoo xumayn lahaa ay halkaa u fadhiisteen. Haddaba ilmaadeerayaal, inta shicibkaa baan leen hadlayaa, isku tashada. Anigu inamada ciidanka qaranka Somaliland ku jira, hadday tahay militariga, hadday tahay booliska iyo hadday tahay sirdoonka, waxaan idiin sheegayaa wixii hadday noqotay culayskii Sacad Muuse halkii laga bilaabi lahaa ina idinka laydin saaro ama idinka dhibaatooyin laydin geysto ama laydin dilo ama shaqooyinka laydinka heriyo ama qaar mushaaradii laga haysto, ilmaadeerayaal, oo ugu badan yahay ninka sirdoonka haysta, ilmaadeerayaal, waxaan idiin sheegayaa inaydin guryihiina iska fadhidaan. Anigu ma ooyi karaye, guryihiina iska fadhiya. Marka hore waxa ciidanimo lagu qaataa waa wax yaroo easy ah. Hadday tiina qarankiinaad difaacayseen la doonay in laydin cunsuriyadeeyo, ka baxa. Madaxweynaha qaranka Somalilandna mid baan u sheegayaa. Madaxweynaha qaranka Somaliland, waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, haddii ay qaar ka mida maamulkaaga ama qaar ka mida dadkaaga amba adiguba aad ogtay, tani waa mid mugdi kugu ridaysa. 4 biloodoo dambana xitaa xilkama sii haysanaysid, mana dhamaysanaysid. Markaad bilowday reerkii ugu mudnaa qaranka Somaliland qaar ka mida, weliba annagaa ugu mudan, yes, anaa idinla iminka qaranka Somaliland reerka ugu mudan baanunay. Reerka hadday Somaliland wax ka dhacaan, reerka mushaarka ciidanka qaranka bixiyaan ka soo jeeda anigu, waana mid aan ku bogaadinayo, sababtoo ah Somaliland anaa iskale. Laakiin haddii maanta markaa xukunka qabatay Cabdiraxmaan Ciroy laguu adeegsaday reerka Sacad Muuse qaar ka mida ama aad dee adiguba aad rabtood ugaarsanayso, waa mid aad iyo aad kuugu foolxun. Nin kasta alaalku ka yimid buu tegayaa. Waan idin salaamaya ama hadalka kama gabado.
Cidna kama cabsado, run baanan idiin sheegayaa. Waxaa hadha toole ina kala geynaya maa iska daysaan? Inagoo wada joogi karna waxa ina kala geynayaa maa iska daysaan? Somaliland waa reero yaroo heshiiyey, maa ka daysaan? Awood kale lama hayee. Yaa adeer, meeshan waxba kuma dhex jiraan maan u malaynayaa. Ayagoo taa qayb ka mida calankii laga taagay, Laasacaanood laga taagay, lasoo socday, Adha Cadays laga taagay, lasoo socday, laga taagayo beritolana Ceergaabe. Ilma adeerayaalo, aan isku duubnaanay, maa ka daysaan? Waa raggan cinamada laynaya bugaadhsanayo, maa ka daysaan? Yaa hiidkuuna gaadhi doonaa wallaahiye, maa ka daysaan? Raggaygana intuu gaadhaa wallaahi lagu kala guuri doonaa, maa ka daysaan? Hoy, yaan dib loo noqonin, maa ka daysaan? Anuu ka daaya baan idin leeyay, ka daaya baan idin leeyay reer nacaybka iska daaya baan idin leeyay, kala gurka reeraha iska daaya baan idin leeyay, qaarna soo dhawaysashada, qaarna fogaanshaha aad fogaynaysaan. Waxaan aad ku fadhidaan waa wax aanu anagu samaynay.